Wallaahi bilaahi tallaahi, lamood noqonsa waa Xasan Sheekh, lamood noqonsa waa. Eeg ciidamadii iyo dadkii Macawisley iyo abaabulkii socday iyo la dagaalankii Shabaab. Marka uu Dhuusmareeb u soo fadhiistay, maalintii Odowaa laga qaadaa burbur ku bilowda ciidamada. Nin sargaala oo fudud oo miyoobar badan oo furimaha taga waxaa lagu beddelay jawaan jiitamaya oo Aadan Yabaalaan ku dhaldhay. Aadan Yabaal furunti waa Aadan Yabaal iyo Cadale, salkiisna waa Xamar, meel kalena ma tago. Haddii Xasan uusan furinta jirin, laba askari la arki maa, wax abaabulaa lama arko. Ar adeerow, ar adeerow, Soomaaliyana dhibaatada ka daah, dalkaana ha qayaamin, intaasuna ku filan. Mudane madaxweyne, adoo mahadsan lagu arag hawshu intaasay ku dhammaatay. Shabaabkii dhimanaya waa koreen, naftiyaa lagu soo celshay, hawshoodii meeshay ka bilaabeen, ayaguna waa shidni kale. Ciidamadii furinta ku jiray taliyay waayeen, gurmad bay waayeen, wax ka daba yimaaday waayeen, furuntii waa banneeyeen, waa ka baxeen furimihii. Waraayow, dadkaan ha baabi'inina, Soomaalidaanna ha burburinina. Adeer, Soomaaliya awal bay si kala teginay, meeshaan Hawiyaa Xamar dhoobnaayoo abaabulaysa, ayagiina waa la sii kala magiciisiyey, wax soconayaa ma jiraane. Markii ciidankii furuntii adaa gadaashooda laga bilaabo qoladii baaldaalka wadatay meesha, sidaan ciidan Soomaaliyeed ku dhisi maayo. Hubka la keenayana khatar wa. Maantaan sheegayaa, hawa dadkii wax bartay ka hadla, hubka Soomaaliya imaanaya ibandoo oo hub yimaado ayagoon ciidan Soomaaliyeed u diyaarsanayn, ayagoon saraakiil Soomaaliyeed diyaarsanayn, ayadoo sidaan howlu tahay, haddii hub yimaado waa inkaarteedii, waa meeshii ugu xumayd. Wax diyaara oo ciidana oo Soomaaliyeed ama la diyaargareeyo maanta la magaciiseynayo, fiiri, Eritrea ciidan noo tababartay, Turki baa noo tababaray, konturaad laguma xirin. Kuwa Dubai ay noo tababarayso maxaa lagu xiray konturaadda oo uu leeyahay saraakiisheeda haynaysa? Waryaa hoy, annaga hana burburinina, hanana baabi'inina. Lacagta Imaaraadka ood jeebkeeda hanqaloocaysaan, laab raaca lacagaha Carbeed. Waa halis, waa halis, waa halis. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ka tacsiinayaa arrintii ka dhacday dugsiga Gordon. Dugsiga Gordon horta sidiisa waa dhacdadii saddexaad, labaad baan u malaynayaa, oo waxaan oo kale ah meesha ka dhacay. Ciidamadannada hoog iyo halaag baa ku socda, inkaar baa ku socota. Dad sibilasaata ah oo aan military wax ka aqoon, askari wax ka aqoon, oon weligood dowlad fayshan arag, oon xataa Oktoobarihii la mari jiray wax maray lagu arag, sida la isugu fayliyaa wax yaqaan aan lagu arag ayaa madax ah. Mudane Xasan Sheikh xataa ardaydii Oktoobaraha marta oo dowladda kaga qabta ma ahayn. Cirkaa dheer, ceelkaa dheer, kuwa kaloo safka ku jira oo Shariif Sheekh Shariif u horeeyana waxba kama yaqaanaan dowladda, iyaguna saf bay ku jiraan, waa isdaba taagan yihin. 500 oo xildhibaan oo in Cabdishakuur iyo asaga Cabdullaahi Yuusuf iyo la isku daray iyo qoladii Xasan Daahir ka soo caasiyowday la isku daray ayaa shantii boqol bay dowlad ku noqdeen. Tii bay raadinayaan. Dalkan nin lehna ma leh, nin u maqanna ma leh. Ilaahay haddaanu liidar samawiya u keenin ohoo ummad kalena qabsanna qaban oo aan Etoobiya ahayn, inta gacanta lagu dhigtoona qabsato na maamusho, markaas kadib oon gumaysiga lagu celiso, inaan dowlad noqonno maahane waxaan wax la arkoo la maqlay maaha. Waxaan dhegaysanaya madaxweynaha warkiisa, waxaan la yaabanahay maalintii la doortay: war maxaa timaha isugu bixinaya mudane madaxweyne? Timaha iska xir, adiga ku dhibay waxba ku hagaagi maayaane, iska xir timaha, timaha iska xiir, barankii la dhammaaye, timaha iska xir. Hadba liite laaluus baxsha baa loo sacbinayaa ee dalkani liidar iyo weli ma helin laqan hogaanshaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, lamood noqonsa waa Xasan Sheekh, Lamood noqonsa waa eeg ciidamadii iyo dadkii macawisley iyo abaabulkii socday iyo la dagaalankii Shabaab. Marka uu Dhuusmareeb u soo fadhiistay, maalintii Odowaa laga qaadaa burbur ku bilowda ciidamada. Nin sargaala oo fudud oo miyoobar badan oo furimaha taga waxaa lagu beddelay jawaan jiitamaya oo Aadan Yabaalaan ku dhaldhay. Aadan Yabaal furunti waa Aadan Yabaal iyo Cadale, salkiisna waa Xamar, meel kalena ma tago. Haddii Xasan uusan furinta jirin, laba askari la arki maa, wax abaabulaa lama arko. Ar adeerow, aar adeerow, Soomaaliyana dhibaatada ka daah, dalkaana ha qayaamin, intaasuna ku filan. Mudane madaxweyne, adoo mahadsan lagu arag hawshu intaasay ku dhammaatay. Shabaabkii dhimanaya waa koreen, naftiyaa lagu soo celshay, hawshoodii meeshay ka bilaaban. Ayaguna waa shindi kale. Ciidamadii furinta ku jiray taliyay waayeen, gurmad bay waayeen, wax ka daba yimaaday waayeen, furuntii waa banneeyeen, waa ka baxeen furimihii. Kii kuwana dib bay u soo noolaanayaan. Waxaa tidii oo kale ciidamada Xamar jooga biilkooday bixiyaan, baabuurtooday bixiyaan, magaciisooday bixiyaan. War Turkigu ciidanka Soomaaliya ugu sharafta badan bay qaadeen, tababareen, dab gelsheen, ay farta kaa saareen. Gorgor baa la yidhaah. Ayaguna saraakiil bay kula darsadeen. Waxay ku dhaheen waxba laguma xirin, waxbay kugu xireen saraakiil kuwanaha imaanaha gacantay ku haynayaan, saasay haynayaan. Ciidan gooniyaan tababara say u tababarayeen ciidankii Suudaan oo la odhan jiray gurmadka degdega, say u tababarayeen soo lama go'in. Kuwa Xamar dhexdooda Turkiga ay ku tababarayaan ayagoo Turkiga Soomaalida haysta, wallaahi bilaahi tallaahi waa la go'ayaa, waana cadowga Soomaaliya Imaaraad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa cadowga Soomaaliya. That is why dekadda ninka u dhisaya oo Etoobiya dekadda u dhisaya waa asaga. Ninka Soomaalida dhoofta ku xira baasaboor Etoobiyaana waa asaga. Ninkaan baasaboor Etoobiyaana haysan oo Soomaaliya wata shaqa lama siiyo. Hadduu Etoobiyaan watana Imaaraadka shaqada la siiyaa. Annagaad noo sheegaysaa waraayo dadkaan ha baabi'inina, Soomaalidan ha burburinina. Adeer, Soomaaliya awal bay si kala teginay, meeshaan Hawiya Xamar dhoobnaayoo abaabulaysa, ayagiina waa la sii kala magiciisiyey. Wax soconayaa ma jiraane. Markii ciidankii furuntii adaa gadaashooda laga bilaabo qoladii baaldaalka wadatay meesha sidaan ciidan Soomaaliyeed ku dhisi maayo. Hubka la keenayana khatar wa. Maantaan sheegaya hawa dadkii wax bartay ka hadla hubka Soomaaliya imaanaya ibandoo oo hub yimaado ayagoon ciidan Soomaaliyeed u diyaarsanayn, ayagoon saraakiil Soomaaliyeed diyaarsanayn, ayadoo sidaan howlu tahay, haddii hub yimaado waa inkaarteedii, waa meeshii ugu xumayd. Wax diyaara oo ciidana oo Soomaaliyeed ama la diyaargareeyo maanta la magaciiseynayo. Fiiri, Eritrea ciidan noo tababartay, Turki baa noo tababaray, konturaad laguma xirin. Kuwa Dubay ay noo tababarayso maxaa lagu xiray konturaadda oo uu leeyahay saraakiisheeda haynaysa? Waryaa hoy, annaga hana burburinina, hanana baabi'inina lacagta Imaaraadka ood jeebkeeda hanqaloocaysaan. Laab raaca lacagaha Carbeed waa halis, waa halis, waa halis. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.